Waxaan la joognaa walaal Soomaaliyeed oo wiil yar oo saqiir oo uu dhalay uu ka xanuunsan yahay. Waa Maxamed Hilowle Maxamed ku hayo. Waa wiil 4tii sano ay wax yar bilooyina uga harsan yihiin, ku dhowaad 4taa sanana xanuunsan. Xanuunkiisa marka hore la bixin lahaa, balse muddo ku dhowaad 2 sana lagu sheegay xanuunkiisa inuu yahay miskax buro uga taalla miskaxda ama qaybta neerfaha. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Aabbahan Soomaaliyeed oo ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab tabar dhaqaale iyo taag midna uma hayo, balse geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu u fuulay, maadaama uu yahay beer wax dhalay, aadna u dadaalay, danyarna uu yahay, in uu bal wiilkiisa dhakhtar geysto. Balse qofba taagtiisa qodax ugu tagtaa baa la yidhi. Wuxuu isaga iyo ehelkiisa iyo qaraabad iyo saaxiib iyo wix uu heli kara uu dhaafi waayey in uu awoodi waayey inuu wiilkiisa isbitaal geysto. Waxaa ku baxay, siday dhakhaatiirtu isagaba u sheegeen, lacag 17,000 oo dollara. 3,000 oo dollar buu haystaa, 4,000 oo dollar, 4,000 oo dollar buu haystaa. Waxaa ka dhiman lacag 13,000 oo dollar. Waa lacag aad u yar oo haddii aan ka danqanno aan awoodno, islamarkaana cunugan badbaado u baahan yahay. Habeen ma seexdo, maalin ma hargalo, jiifi joog ha sheegin. Deriska iyo guryaha ilaa iyo guriga saddexaad, guriga afraad, waxaa habeenka laga maqlaa taahiisa iyo oohintiisa. Madaxa ayuu sidaad aragtaan warfinayaa, dhanna oo uma seexan karo, gacmuhu ku daray. Waxaasna waa xanuun. Waxaa xusid mudan wiilka isaga ka horreeyey oo weliba xanuunkiisu ka darnaa in isla sanadkan la daaweeyey oo hal muxsin oo Soomaaliyeed oo magaalada Nairobi jooga uu kafaalo qaaday, islamarkaana uu hadda dugsigiisa dhigan hayo, aad u caafimaad qabo. Xanuunkiisa waxaa la yidhi markii stageka ama hadda uu joogo wax waa laga qaban karaa, hadduusa dhaafo waa halis inuu indhaha tiro, inuu maaragtay uu naafeeyo oo halkaasba wax laga qaban waayo. Marka muxsiniinta Soomaaliyeed, sida aabbahanba uu codsaday, waxaan ka codsanaynaa lacagtaas 13,000 ee dollara in weliba si deg dega waxaa loogu baahan yahay wiilkan isbuuc gudihiisa insha Allah in Nairobi lagu geeyo, lagana soo jawaabo. Marka sidaan khayrka badnayd een hore idinka baranay, qof kasta oo muuqaalkan uu gaaro, aabba iyo hooyo ka soo qaad wiilka adiga aad dhashay ee ehelkaada ama cunuga adiga aad dhashay oo tabar aad u haynin, oo layidhi mustaqbalkiisa iyo maaragtay badbaadadiisa waxay ku xiran tahay qarashkaa yarka, waxa adiga dareemi lahayd buu dareemaya aabbahan Soomaaliyeed. Runtii wuu isxajin waay, wuu qiirooday. Annaga laftaanada xanuun iyo waxaan dareennay runtii qiiro. Marka Ilahi subxana wa tacala hortiis waxaan idinka markhaati gelinaynaa in aan idin soo gaarsiino muuqaalkan. Aabbahan Soomaaliyeed waa aabba muxsino, aad u iimaan badan, aad u xishood badan, balse duruufta ayaa biday maanta inuu baraha bulshada isa soo dhigo oo muslimiinta uu soo maciin bido. Waa nin weliba sidaqada ku fiican, waa nin aad muxsin ah, waa nin runtii aad dhallinyarada xeryaha qaxootiga kuwa ugu filan fircoon ku jira. Marka waxaan codsanaynaa markasta qof kastoo Soomaaliyada muuqaalka soo gaaro, kow horta inuu sheegarayo oo gudbiyo, iyadoo isna xayisiin iyo naga ahayn maaragtay waxyaaba istutusa. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa dadaalada hore aad ka geysateen dadka hore soo bandhignay. Insha Allahuna sidai culimada iyo ehelka iyo aabbahaba sheegeen, mar kale waxaan rajaynaynaa khayrkii badnaa in idinka baranay dartii inaad ka soo jawaabtaan, iyadoo weliba xilliyadii ugu fadliga badnayd oo bisha Ramadaan ee lagu soo dhowda aan joogno. Dad badan oo Soomaaliyeed oo weliba dumarku u badan yihiin oo dhallinyaradu ku jiraan oo naxariis badanna, waxaan ka rajaynaynaa in ay codsiga aabbahan ka soo jawaabaan. Waxaan rajaynaynaa muuqaalkan muuqaalka ku xiga inuu Ilahi subxana wa tacaala khayrkana waafajiyo, islamarkaana kuwii wax la baxo oo wiilkan saqiirka ah ee badbaadada maanta u baahan badbaadiye inuu Ilaahay naga dhigo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin mar kale walaalkiin. Walaalayaal, meel kastoo joogtaan, aan ka soo qayb qaadan caawinta cunugan yar ee innaga aan dhalay. Waa cunug Soomaaliyeed oo aan reeqansaxnimo iyo qabiil iyo waxba toona aan idinkugu soo bandhigna, dar Ilaahay iyo muslimnimo iyo muxsinnimo iyo Soomaalinimo.